Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo sara kaloo xiisale. Waxaynu maanta eegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo uu shalay ka furmay shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo dowlad goboleedyadu ay uga wada hadlayaan ama maamul goboleedyadu arrimaha doorashooyinka, ammaanka, dastuurka, waxyaabaha ka dhexeeya iyo weliba sidaas oo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay ayuu bilowday kulankii ugu horreeyey oo dhinacyadu ay yeesheen, kaas oo yoolka ugu adag ee xagga siyaasadda ahi marka laga soo tago kulamadii hore ee israraga gaargaarka ahaa ay xalay uga wada hadleen dhowr qodob oo muhiim u ah geedi socodka siyaasadeed ee kulanka. Waxyaabaha kulanku inta uu socday ee lasoo qaaday oo dhinacyadu ay ka wada hadleen waxa ay dhammaantood ahaayeen kuwo ku saabsan arrimaha shirka oo ay ugu horeeyaan saddexda qodob ee hadda ay doonayaan inay ka wada hadlaan. Yoolka koowaadna waa arrinta doorashooyinka ee dalka oo ah arrin dhinacyada oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan, sidaasoo kalena saameyn yeelan doonta haddii ka hor xilliga ay hadda shirayaan aysan xal ka gaarin. Qodobada dhinacyadu ay ka wada hadleen marka laga hadlayo oo ay soo qaadeen waxaa ka mid ah qadiyadda ku saabsan ma heli karnaa, ma jiri kartaa nooc doorasho oo ay isku raacsan yihiin dhinacyadu. Qodobkaas ayaa ah dooda ugu culus ee dhinacyadu ay dhex mari doonto, shalayna hadaladooda ka wada muuqatay noocyada kala duwan ay ka aaminsan yihiin. Saddexda qodob midna ay kala yihiin sidoo kale tallaabooyinka baarlamaanka ee go'aamadii u qaaday bishii Juun iyo bishii Julaay, go'aan wada jira ma ka qaadan karaan dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Madaxda dowladda Soomaaliya ma ula tegi karaan go'aan midaysan? Goobta iyo goorta wadahadalka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ayana ahaa saddexdaas qodob kuwa ugu waaweyn ee dhinacyadu ay aada uga wada hadlayeen oo markasta saameynta ugu badanna laga sugayo inay kasoo baxdo. Wararka ugu dhowdhow waxay sheegayaan in saddexda qodobba dhinacyadu kama midaysnayn, gaar ahaana Hirshabeelle, Galmudug waxa ay difaaceen baarlamaanka qaraaradii uu gaaray oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Banaadir ee matalaada aqalka sare 13 xubnood ay ka heleen. Waxaana sidaasoo kale baarlamaanka laga yaabaa inuu qaraarkaasna taageeray oo wararku ay sheegayaan inuu dhinac xoogga u saarayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama 13-ka xubnood la sheegay inuu jiray gaashaanbuursi siyaasadeed oo ku wajahan in laba xubnood ay ka heli doonaan beeshiisa Digil Mirifle. Koonfur Galbeed waxay kaloo wararku sheegayaan in mowqifkaas dhinaciisa kale midka ah ee nooc doorasho ma isku raaci karnaa ay kala midaysan tahay Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay doonayso doorasho ku salaysan 4.5 in mar kale Soomaaliya laga qabto. Qodobkan ayay sidoo kale jirin xilligan dhaba looga weecan karo, maadaama nooca doorasho ay dadku kala aragti duwan yihiin. Puntland shalay madaxweynaha Puntland waxuu madasha ka sheegay in doorasho hal qof iyo hal cod ay tahay wax wanaagsan, laakiin la gaari waayey, xal kalena loo baahan yahay in la isaga yimaado. In la gaari waayey iyo in la gaaro ayaa iyana ah arrin kale oo dhinacyada oo dhan doodoodu ay siyaabo kala duwan uga kala duwan tahay. Puntland waxa ay horey u sheegtay 3dii Abriil 2016kii ay saxiixday heshiis looga gudbayo 4.5, ayna saxiixayaal ka ahaayeen Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo xilligaas ahaa madaxweynaha Puntland, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ahaa, makhraatina uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee kasoo jeeday qowmiyadda Tigreega ama TPLF ee Tedros oo hadda ah madaxa WHO. Puntland ma haysato hadda nooc doorasho ay ku bedeli karto 4.5, maadaama nidaamka la sheegay ee ah in qofka socodkiisa uu dhiibto ay tahay mid ay aada uga soo horjeedo. Doorasho dadban oo la aadaana sidaasoo kale Puntland waxay doonaysaa inay ku koobnaato 51dii qof, laakiin intaa ka badan oo caasumadaha ka dhacda, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya xoguhuna ay sheegayaan iyo dowlad goboleeyaduba inay doonayaan in arrintu inta ay ka duwanaato oo tirada la badiyo, saameyntuna sidaas ay dadku saameyntooda ku badato. Ugu yaraan meeshii kursi kasta 51 ay u codayn lahayd, in 500 oo qof kursi kasta ay u codaysaan oo ah dadka faamilka ah ee kursigaas wadaag. Tusaale ahaan, haddii kursi ay wada leeyihiin mid ka mida beelaha gobolka Mudug ka soo jeeda ee waqooyiga ama Jarteenka loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay 500 oo qof oo qabaa'ilka ka soo jeeda, aan ahayn specific kursiga hebel reer hebel oo gaarka Majeerteen gudaha kusoo calaamadsan ee uusan ahayn, ee 500 oo qof oo beeshaas oo dhan magaceeda isugu yimaada ay doortaan halka xildhibaan. Sidaasoo kalena doorashadu ay ka dhacdo gobola, degmooyinka iyo gobolada. Tusaale ahaan, xildhibaanka ku qoran magaalada Baydhaba ka soo jeeda Baydhabo, doorashadiisu ay Baydhabo ka dhacdo, kan Xudur ku qoran ay Xudur ka dhacdo.
Kan ku qoran gobolka Bari ay ka dhici karto degmooyinkii la yaqaanay ee Soomaaliya oo Qardho ay ka mid tahay ee gobolkaasi Bari, inkastoo Qardho hadda Puntland gobol ahaan Karkaara ay u xisaabsan tahay. Dooda ugu xooga badan ee hadda taagan waxa waaye midda noocaas ah, in doorashada loo sii dhoweeyo shacabka, oo ahaydna waxyaabaha la rumaysan yahay ka tahay dalabka ka imaanaya xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay riixayaan sida xoguhu igu soo gaarayaan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, inkasta oo laftigoodu ay xoogga saarayaan ama ay doonayaan dadka ay doonayaan in kuraasta ay siiyaan inay saameynta ugu badan oo la yeeshaan inay maamulaan arrinta doorashooyinka. Xubnaha ugu dhow ee madaxweynaha Puntland ee wafdigan ku weheliya waxay ii sheegeen inaysan aqbali doonin in lagu laabto 4.5, oo taas beddelkeeda fikrad ahaan in 4.5 lagu laabto xilligan waxaa kaga awood badanaya Puntland maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka iyo waaqaca oo international communitygu uu qayb ka yahay. Sidaas kale madaxweynaha Puntland shalay wuxuu sheegay beesha caalamka in iyagu uga xoogaalsan yihiin waxa Soomaaliya ka jira, ayna tahay in iyagu taladooda daayaan. Laakiin isweydiinta dhinaca kale waxa weeye, haddii doorashada xataa 4.5 lagu laabanayo, beesha caalamku waxay yeelan doontaa legitimacyga ama taageerada dhaqaale ee sharciyad ahaan in ay aragtida aqoonsato, sidaasoo kalena dhaqaale ay ku bixiso. Arrintaas qodobka ah ee nooceed doorasho ayaan ku heshiin karnaa waa dooda ugu weyn ee dhinacyadu ay haystaan. 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo xilliga Geeska Afrika haddii aysan go'aan ka gaarinna, waxay u badan tahay isjijiidka siyaasadeed inuu sii xoogeysanayo, warar badanna ay kasoo bixi doonaan. Sidaasoo kale Jubbaland aragti ahaan kama fogaan karto nidaamka 4.5 in lagu laabto. Arrinta maqaamkana waa arrin labada dhinacba ku adag. Axmedoobe inuu yeelona waa arrin oo uu go'aankii baarlamaanka aqbalana waa arrin ku adag, oo waxa uu luminayaa siyaasi ahaantiisa damaca beeshiisa, beesha Daaroodka, oo iyagu kasoo horjeeda in xubnahan gobolka Banaadir tirabadnida ama saami qaybsiga aqalka sare ay wax u dhimaan oo la kala badsado. Sidaasoo kalena isaga dhinaca kale maamulkiisu waxuu ka kooban yahay beelo kala duwan, oo lamid ma aha madaxweynaha Puntland oo maamulkiisu uusan beelo badan ka koobnayn ee hal beel uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan beesha Daaroodka kale uu ku kooban yahay maamulka madaxweyne Deni, halka Axmedoobe maamulkiisu uu ka kooban yahay dad badan oo ah beelaha kala duwan, afarta beelood iyo barka Soomaaliyeed ee wax loo qaybsadaaba ay Jubbaland joogaan, saameyno kala duwanna ay ku dhalanayso arrintaas sidii marba la isugu waafaqo. Dhinaca kale sidaasoo kale doorashada arrinta ku salaysan nidaamka doorasho laftigeeda sidaasoo kale ayuu ugu kala qaybsanaan karaa maamulkiisu, maadaama madaxweyne Axmedoobe ay ku tahay caqabad weli mowaqifkiisa siyaasadeed macda. Waxaase wararku ay sheegayaan u badan tahay inuu aqbali doono nidaamka 4.5 in mar kale lagu laabto iyo nooc dadban oo doorasho. Sidaasoo kale aragti ahaan in doorashooyinka la daadajiyo oo degmooyin lagu qabto, iyadoo laftigeedu Axmedoobe waxay ku tahay caqabad siyaasadeed. Soo xulitaanka xubno badan oo uu xoogga saari lahaana waxay ku noqonaysaa arrin adag. In la aqbalo 500 oo qof inay doorashada codeeyaanna waa arrin runtii yarayn karta la leeyahay musuqmaasuqa iyo saameynta ay dhinacyo badan yeelan karaan. Qodobka afraad ama waxa weye madasha lagu casumayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, martigeliyaha kulanka Axmed Cabdi Kaariye ee hadda ay dowlad goboleedyadu isugu yimaadeen wuxuu doonayaa in Galmudug ay noqoto jiheeyaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu xoogga saarayaa in isagu uu noqdo cidda liidgaraynaysa ee isu keenaysa Waare, Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo, Khayre, Mursal, inta oo dhan cidda isagu xaruntiisa lagu kulmayo ayuu doonaya inuu noqdo. Waana uu qalab qaatay sida muuqata, maadaama uu taageero ka haysto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xoguhu nagu soo gaaraya. Maanta waxaa la filayay inay soo baxdo oo la yaqaano goorta iyo goobta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada ku kulmayaan. Xogta aan haynana waxay sheegaysaa in maanta ay ahayd inuu aado magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo kadibna uu ka dambeyn lahaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Lafta Gareen iyo Waare waxay isku raacsan yihiin iyo Qoorqoor in gogashu ay noqoto magaalada Dhuusamareeb oo xarunta jiheeyaha siyaasaddu ay noqoto, halka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni ay doonayaan in Garowe ay noqoto madasha lagu soo faataxaysto oo heshiiska lagu soo gaaro oo laisku raaco nooca doorasho meesha looga heshiinayo. Taas waxaa ka taagan arrimo ay dhinacyadu isku hayaan, maadaama madaxweynaha Galmudug uu doonayo in isagu gogasha hadda dhigay uu yahay yaraanka guud ee dowlad goboleedyada, in isagu uu markaa noqdo haykalka siyaasadeed ee jihaynaysa Soomaaliya. Shalayna shirkii furmay uu ku helay hadallo badan oo loogu mahad celinayo laguna muujinayo in Galmudugtiisu ay tahay mid midaysan, taasoo ahayd waxyaabaha Kor usii qaaday maqaamkiisa xagga siyaasadda ah, iyadoo horey dowlad goboleedyada qaarkood ama shanta xubnood ee maanta ku shiran saddex ka mid ah ay durayeen nooca doorasho ama natiijadiisa doorasho sida ay sharciyad u tahay. Waxaa muuqataa in arrimahaasoo dhan marka laisku xooriyo hadda ay soo baxayso dadaalka xoogga leh ee socdaa in 11-ka galabnimo ee waqtiga Soomaaliya maanta ay suuragal tahay in dhinacyadu aysan, haddii aysan heshiis gaarin, shirku uu maalmo dheeraada qaadan doono, waqti dheeraadana uu qaadan doono, taas oo dhaqaale ahaan iyo culays ahaanta saaran magaalada Dhuusamareebba ay ku tahay arrin ay dadku aada isku weydiinayaan ama aysan qaadi karin. Sidaasoo kale xilliga iyo goorta ay wada kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waa arrin ay tahay in maanta gelinka hore ilaa iyo galabnimada 5ta galabnimo ay caddaato halka lagu kulmayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankan iyadu waxay u aragtaa inuu faa'iido u yahay, sababtoo ah wixii ugu weynaa ee looga doodi lahaa, inkastoo iyagu ay madaxda federaalku sheegeen oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ee kulan golaha wasiirada madaxweynuhuna uu soo dhaweeyey, haddana weli caqabaddu waxa waaye halka lagu kulmayo waa su-aal isweydiin leh. Heshiiska iyo nooca doorasho ayana waa mid meesha taagan. Dowladda federaalkuna doonisteedu markasta waa mid muujinaysa inay xoog badan gelinayso sidii arrinta ay meel mar uga dhigi lahayd. Waxaad nagala socotaa barta aanu YouTube-ka ku leeyahay Faarax Gelen. Sidaas oo kale warbixino kala duwan ayaad halkan ka heli doontaa haddii Allah wadal raalli ka ahaado. Faahfaahinta warkan iyo wixii kasoo kordha waxaad kala socon kartaa barta aanu ku leenahay mareegta internetka ee www.puntlandtimes.com.